Ana xarigaygu xarig yani caadiya ma ahayn. Magaalada Kismaayaan joogay. Marka magaaladii waxaa gashay nin guddoomiyaha Xasan Rafcaana weynaa lasoo xiray, muxuu ahayn kaasa nin siyaasi ah oo baan u muuqday, oo haddee wax alla wixii mucaarad ahaa dhan, oo haddee iska niyo xumo dhan oo magaalada joogo dhan baa markaa saf iisoo galay booqasho. Xabsiyaa waxaa jiray siyaasida jiray.
Oo gaar ah.
Oo gaar ah. Xabsiga Laanta Buur, xabsiga 20 Jirow, xabsiyo special ah oo balaaya baas dhiseen aan la oo dhib badan.
Dadka gaarka ah lagu
Xabsiyadaas dadkii la geeyo nolol iyo geeri war looma hayn jirin.
Waxaa jirtay garsoorka laftirkiisu in lagugu xiray isagaas oo aad u xirneed dhowr sano u malaynaya, dhowr, yani waxaad xirneed 86-da inay u malaynaya. Maxaa lagugu xiray?
Ana xarigaygu xarig yani caadiya ma ahayn. Magaalada Kismaayaan joogay. Muxuu ahaa, waxay ahayd waktigii jabhadihii iyo siyaasaddii isbeddeshay oo kacaanka laftiisii Haawdkii barabolihii mataqaanaa kor u socday.
Hoos loo hoobanaya. Waa soo dhacay.
Hoobad buu galay. Hoobad buu galay. Marka waxqabadkii saa'idka ahaa iyo dadkii muxuu ahaa wuu isdhimay. Dad badan oo marka wadaniyiin ahaa amaba muxuu ahaayo aqoon-yahan ahaa oo amaba yani muxuu ahaayo yani culummo u badnaa, waxaa la arkay inaan waqti la socon karin. Yani markaan ku leeyahay xisbiga markii la sameeyey ay 76-dii, waxaa meesha ka baxay yani qiimeynta dadkii eliitka ahaa, ama wadani ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado, waxaa lagu bedelay dad dadka caana.
Kacaankii la wareegay.
Ilaa heer odag uu ku khudbeeyo yidhaahdo muxuu ahaayo aqoon-yahanka, muxuu ahaayo aqoon-yahanka ah waxaan ka jecel lahay jaahilka kacaanka ah, jaahilka kacaanka. Sheekaan kuu sheegaya waxaa dhacay mar xisbiga la sameeyey, waxaan filayaa gobolkii inuu ahaa Gedo ahaa. Waxaa jiray marka nin isku duuba oo xanaanada la dhihi, waa sheekada saa maqlay ahayd, isku duuba xanaanadaa jiray oo gobolka ah oo dhakhtar ah. Marka xisbiga ururkii marka guddiga xisbiga marka la sameeyey baa islaan muxuu ahaayo adeegta ah ama biintooni ah oo xafiiska ka shaqaysa oo xafiiska xaarxaarta baa xisbigii gashay. Isku duwihiina xisbigii ma gelin. Markaana sheekaduna waxay ahayd xisbiga talada haya dalka, xisbiga talada haya ma ujeedaa, awood isagaa leh, sida hadda dastuur ahaan loo qoray. Waxay tiri, "Doctore, maanta wixii ka dambeeya xafiiska adaa xaaraya, adaa shaha karinaya, sababto waa xisbiga talada haya. Marka anu xisbigii baan ahayo." Waa sheeko dhacday sida la ii sheegay weeye. Marka xisbigu saas buu ahaa. Marka waxa isku yimid marka xisbigii oo maamulkii xoogaa habcay iyo jabhadaa bilowday.
Jabhado iyo waxba asaas.
Jabhadaa bilowday, jabhadaa bilowday.
Marka tuhunaa ku soo galay miya?
May, aniga waa la soo geliyey. Aniga waa la soo geliyey. Aniga jabhad ma noqonin. Weliba ninka hadda aniga yani abaalmarinta iyo shaqada fiican lagu qiimay ahaayo aad iyo aad u dadaalayay.
Si fiican.
Jabhadaha dhan ba col baan la aha aniga. Jabhadaha.
Waxaan caamaysnayd markaa.
Jabhadaha yani jabhaduhu ma ogtahay markii ay Etoobiya tageen, Etoobiya ma ogtahay waxaa loo arkaya hadda ma ogtahay cadow taariikhiya ma ujeedaa. Marka jabhadihii markay halkaa tageen, dadka intiisa badan wixii hadda ma ogtahay iyagoo si gaara u fekeraya waa gaar ma ujeedaa, laakiin yani waa laga soo horjeeda.
Si fiican.
Ha.
Dadka ma maqli karin ba Itoobiya.
Marka aniga marka waxaa laygu maagay dad aan famil nahay oo jabhadaha xataa aan ahayn oo baa uun qola iska saniftayoo lasoo aruurshay magaalada Kismaayo, mid meel laga keenay, dadaas aqooni xataa oo qaar ganacsata ahaayeen, qaar iska ciidan ahaayeen, qaar xoolo dhaqato iska ahaayeen. Marka dadkii baa guddi nabadgelyada xukumay.
Guddiga sheegaysa.
Guddigan sheegaya ayaa xukumay, 10 sano ayaa loo gooyey. Cabdiqaadirow, saddex qof oo ku jiray dadkaa ku jiray Waa lala yaabo. Nin wuxuu ahaa nin looda dhoofiya oo la Xuseen Sheegow, meel ya Kulbiyow xeebta ah lo u jira, loodaas nin wiil u jira ya oo looda u hay, looda ilaaliyaa.
Ninkii lo'da ilaalinaya.
Ninkii looda ilaalinayay.
Waa la soo xira.
Iyo niman degmada meel tuulada Liboy la yidhaahdo ganacsata ku ahaa oo meelo yara dukaamo iyo waxbiis ku lahaa. Islaan geed hoosti shaah ku gadaysa waa ku jirta oo waa lagu soo daray. Nin sanad iyo barkiisa kontrabaan ah Burco ku xirnaa, Burco maayo Samee ku xirnaa, oo dadkaana la soo aruurshay, muxuu ahaa, isaguna maanta inta soo baxay baroo kaleeta lagu daray.
Hore u raacday.
Hore lagu daray dadkii xirnaa, dadka soo aruurshay. Marka yani waxaa la yiri, waxay noqotay marka la yidhaahdo kuwan buu wala gartay yani kan wa ninkaa kan xabsigii intuu ku jiray inuu dembigaa la galay.
Waa soo
Dembi ma jirin, waxa la waa jabhad, hubbay haysteen, muxuu ahaa, Libya lagu soo tababaray, muxuu ahaa, ninkaa dadkii baa la xukumay, 10 10 sana lagu xukumay oo emergency ah. Dadkii baa liyi marka aniga guddoomiye u yahay, isagaa meesha ku haya jabhadda, isagaa la masruufa, isagaa lacagta ku haya, isagaa adduunka ku xira. Wax jirana mayo, cid aan ku xiro iyo meeshu iyo cid cajiib bay iska ahayd. Marka adugu calaa kulli xaal guddigaas nabadgelyada ayaa hawshaas Waxay kaga faa'iidaysteen.
galay.
Marka Maxamed Siyaad Barraa meesha Kismaayo yimid. Waxaan sheegayna waa taariikh mujeedaa. Maxamed Siyaad Barre marka raboorkan dadkaanu helay oo loo socodsiiyey oo aan dadka dembi lahayn, wuxuu yidhi: "Dadkan waa maxay aa xirteen meesha waxinkaa la sheegayo ninkaas muxuu saa dadkan?" Madaxweyne raalli how, kuwaanu xaalkoodu waa gaar weyn, waa hub khatar ah, laasar wax ololinaya ayaan haynaa, hubkii aan haynaa, xagga weeye, raadkii aan haynaa, feelasha baan haynaa, laakiin ninkan meesha maxkamadda racfaanka jooga oo guddoomiye ah, isaga noo qabo, isaga noo baahan, hawl u baahane noo qabo, annagu ma xiri karne. Odagu hadda musa culis baa la saaray, waxnana meesha asagu hadde uma baarin. Calaa kulli xaal marka odagu waxaan maqlay isaga wuxuu yidhi: "Xamar iga daba keena, Xamar iga daba keena." Isagoo marka sii maqan, anugu markaas waxaan rabaa inaan Anigu waa la socda, waxaa madaxtooyadu Kismaayo joogaa.
Waa la socotaa laakiin.
Anigu waxaan rabaa marka inaan raboor siiyo oo waxaan leeyahay fayl baan wataayo, waxaan leeyahay dowladdii baan difaacaya anigu, oo waxaan leeyahay gobolkan waa gobol wax soo saar, waa gobol nabadgelyo, meel jabhad laga jabhadeeyo midna ma taalo. Muxuu ahaa, haddii waxaan jirin haddii laga raadiyo hadhow waxbaa soo bixi doona. Ilaa ma ogtahay haddaad adigu balaayo raadisid waxbaa soo bixi doonaa.
Waa soo baxaysaa.
Marka dad meesha tan waxbaa laga abuurayaaye, madaxweyne, muxuu ahaa, arrintan bal uun eeg. Waxaa marka banaanka jooga oo shirka aan ku jirinin taliyaha nabad sugidda oo ah Maxamed Jibriil, Jenaraal Jibriil, iyo taliyaha booliiska Aadan Kuukaay oo taliyaha booliiska. Labadaba raggaas naqaano weeyo. Waxay leeyihiin: "Gudoomiyaha madaxweynaha hala tuso." Adigu madaxweyne ma arkin, laakiin anigaaba Anigaaba waxa weye miiska saaran balay qalayaabo, ninka qalanba, ninka la qalaya waa aniga.
Waa lagu meel.
Si kastaba ahaatee, aduu 3 beri markay ka soo wareegtay baa habeen madow anoo guriga jiifa laysoo dafo. Xamar baa la ii keenay, 10 nin baa askar soo waday. Calaa ayi xaal arrintaas way fashilantay. Sheekada waa gaabinaya. Waxa weeye madaxweynihii oo Xamar ka maqan oo subaxaas shirkii Jabuuti oo Mengistu iyo IGAD lagu bilaabayay, Mengistu arkeen aaday, ayaan la kulmay subaxaas. Isna xaggu subax salaadii baxay, anna Xamara la ii keenay. Hadda waxaa la ii keenay rag aan khabardaar oo waxba ogeyn, oo Maxamed Jibriil iyo isasta ka mid yihiin, ka mid yihiin, oo ogaa meesha, ogaa meesha wixii ka jiray ogaa. Adigu waxaa marka lagu heshiiyey, muxuu ahaa, Axmed Sanama Daflo oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa iyo Jibriil, Ilaahay raalli ka noqday, iyagoo kulley Jibriil waa dhintaan maqlay. Waxay yidhahdeen marka madaxweynaha ninkan loo keenay, madaxweyne waa imaanaya, ha loo geeyo yidhahdeen. Marka waxaa dhacday marka arrintii garsoorka, marka arrintii marka maanta waa la ogaaday, maalin ahaan waa la ogaaday, magaalada way waxba ma qorto Soomaalidu, wax ma qarsato, wax ma qarsanto, wax ma qarsoonto.
Garsoorkii baa aad u kacay. Wasiirka garsoor, gudoomiye maxkamadda garsooriyaasha gobolka Banaadir, waxaa dhacay alarma dhacay. Marka anigu marka waxa i caawiyey dadka garsoorka oo kolley magaca leh oo tilmaaman oo muxuu ahaay oo la tirsanayay ayaan ka mid ahaa. Marka ninkii haddii loo haweenaayo la yidhi ninkii meeshaan waa la qashay, cidina badbaadi mayso markaas, cidina badbaadi mayso. Ha, marka cala kulli xaal madaxweynuhu ugu yimid anigoo banaanka jooga.
Xabsi guri camal iska.
Madaxweyne marka wuxuu yidhi hala soo baaro, guddigu magacaabay, uu leeyahay ninkaas hadduu dembi leeyahay maxkamad hala geeyo, haddii uusan lahayn dadki saas yeela maxkamad hala keeno. Guddi baa la magacaabay. Guddigii waxay keeneen ammaan bay ii keeneen. Ninkaygii dambiilaha ah laga dhigayay oo jabadka ah ammaan baa la ii keenay, kor iyo hoos meel walbaba. Calaa kulli xaal marka hotel Mubaaraka oo markaa cusbaa baa wasaaraddu isaxiisay oo hadda xoogaa aniga markaas ardanimada markaan ka tegey hadda gobollada aaday Xamar inta lagama yaqaan wixii garsoorka aqoon maahane. Marka magaaladii waxaa gashay nin guddoomiye rafcaana weynaa lasoo xiray, muxuu ahaa kaasa nin siyaasi ah baan u muuqday oo haddee wax alla wixii mucaarad ahaa dhan oo haddee iska niyadxumo dhan oo magaalada joogo dhan baa markaa saf iisoo galay, booqasho iyo muxuu ahaaye salaan iyo dadku waa balaaraayis weeye, waa balaaraayis weeye. Ninkayda nin siyaasi ah laga dhigay. Calaa ayi xaal madaxweynihii marka wuxuu yidhi markii arrinteedi noqotay muxuu baa la keenay, hala soo bedelo yidhi, hala soo bedelo. Nin korneyla marka oo aan bartay oo aan meesha hoteelka isku aragnay aan deganaa ayaa wuxuu yidhi niyu nasiib badnidaa haye. Wuxuu yidhi nigu habeenkii Kismaayo lagu heshiinayey goobjoog baan ahaa. Ninkaagan hadda wuxuu yidhi martiqaadka ku jiro oo muxuu ahaaye iska tamashlaynaya iyo habeenkaas wixii lagaa sheegayo lagu maganaa waa kala labuu yidhi.
Daacada iska
Hay. Marka waxaa jiray waagaas dadka siyaasiyiinta xabsiyaa waxaa jiray siyaasiyada jiray
oo gaar ah.
Oo gaar ah, xabsiga Laanta Buur, xabsiga 20 Jirow, xabsiyo special ah oo balaaya baas dhiseen aan la oo dhib badan.
Dadka gaarka lagu
Xabsiyadaas dadkii la geeyo nolol iyo geeri war looma hayn jirin. Weli 20 Jirow saa maqlay, 20 Jirow nolol iyo geeri qofkaasu war looma hayn jirin.
Dad soo booqan kara ma Meel xero ciidan.
Boqosho ma leh. Wax ciidana wuxuu ku yiilay meel yihahdo Waajid buu ku yiilay, underground buu iska ahaa. Jarmalkii bari baa dhisay, shuucigaha dhisay, inkaar qabooyinka baa dhisay. Marka Waa saasaan malaynaya.
Ilaa hadda waa ku yaala.
Calaa kulli xaal waxaan qiyaasay inaan meel fiican laga wadin, laakiin Ilaahay xag Allay ka fashaata ni wanaaggii iyo dadaalkaygii iyo wadaadna waa iska ahaayo, muxuu ahaayo.
Wax dalacaada.
Ya.
Wax ku dalacaadayo.
Marka markii odagu yiri hala soo bedelo, Xamar baa laigu qoray, gudoomiye Maxamed Rafacaanka Xamar laigu qoray. Anoo xil la wareegin baa odagu iga joojiyey ya.
Shaqadii laga joojiyay.
Iga joojiyey, isagaa joojiyey.
Maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacay isagiina shil buu galay, shilkii Afgooye Xasan Abshir la galay.
88.
Iyo isagiina galay. Muddu marka isagiina
88 iyo 7 waxay ma xasuustaa.
Waa sixkii waay.
86 meelahaas ah.
Sixkii waay. Maanta bedelkii joojiyey, maanta ku xigta waa shilkii galay. Adugu dhowr bilood ka bacdi aniga markiis waayna waa laga keenay Xamarna, waa laga joojiyey. Ruqsaan qortay, muxuu ahayn kaasa wasaaradda waa iga diidda. Waxaa li maya, waa la ciil qabnaa wey, maxaa waa la ka reynaya haddaan meesha ka tagtid, waa in aad joogtid. Calaa ayi xaal markii dambeetay Ceergaawa la ii bedelay, Ceergaawo Sanaag baa la ii bedelay.
Sanaag.
Sanaag hadde waa garanaysaa, waa gobol cusub oo gobolladii C ahaa. Waa SNM-ta ka dagaalamaysay, buuraha ku jirtay.
Rabshaada ka socotay.
Xayaashu waxa weeye meel goob dagaal bay ahayd. Ilaahay idana igu badbaashay, Ilaahay igu badbaadsay iyagana.
Kala kulantay?
Ha.
Maxaa kala kulantay?
Weli waxaan kala kulmay rag joogay meesha. Cabdiqaadir, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Goboladan waqooyiga oo dadka waqooyiga dad fiican wey, dad dowlad diidaha ma ahayn. Dowladda kacaanka iyaga waa la isqabasiiyey.
Waa iska horkeen.
Waa la iska horkeen. Dowladduna khaladaadkeeda ma sixin. Haddaan ku idhahda magaalada Ceerigaabo markaan tegey, yani dadka si yani dadkii oo aan jabhadda ahayn, inta dadkii jabhadda mutahay xagga Ethiopia dad dhifay ahaayeen. Dadka badi waa la israaciyey, dadka badi waa lagu khasbay inay jabhad noqdaan.
Lama kala reebin.
Ha, aniga markaa niman meesha kolley joogay oo meesha dadkaas muxuu ahaayo mas-uulka ahaa baan aad ii dhibay. Muxuu ahaa, nolol muxuu ahaa xasilooni kuma joogo. Waxa weeye waa taxadar baan ku joogay. Mar kastaba haddee waxaana anigu shaqo ku lahayn.
Ayaa qoorta lagu
Ha, hay SIM tu anigu hadday hesho way dili lahay dowladda ina mutahay, sarkaal dowladeed baan u ahaa.
Sarkaal dowladeed.
Nin nabadsuguda jooga wuxuu yidhi markii anoo 10 beri joogay oo meel uga bixin ayuu wuxuu usoo qoray inuu leeyahay ninkan oo markii horeto Kismaayo laga keenay oo cankaa ahaa oo gacaandiid ahaa kaa ahaa, buurtuu galay, jimankii la shiray, SIM buu la shiray, caynkaasa. Warbixintii iyadahana waa lai soo diray. Taliskii bay tagtay.
Waa soo noqotay.
Taliskii baa la ii soo ceshay aniga si dadban, laakiin taliskii muxuu ahaye nabad sugiddu waxay og yihiin hore tii Kismaayo lagu ceeboobay oo balaaya ka dhacday oo foolxumo ka dhacday. Marka mid dambe oo halkaas.
Ma geli karaan.
Ha.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.